Maxaa maanta xigo? Waxaa maanta xigo in wixii dadku ay ku wareeri lahaayeen si ay u shaqaystaan oo sektarkan xoolaha ay uga shaqaystaan ama ay u dhibtoon lahaayeen inay diyaarada raacaan oo qof aysan aqoon ay raadiyaan oo ay u dhibtoodaan, in la xafiis looga furay guud ahaan dalka Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan caasimaddiina maanta aan ku dahfurayn. Arrin aad iyo aad iyo aad u mudan bogaadin waaye. Ka wasaarad ahaanna aad iyo aad aan u soo dhawaynaynaa, waajibka naga saaranna waa ka gudanaynaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay u idmo. Waxaan garab iyo gaashaan u nahay dhammaan dadka Soomaaliyeed oo ka shaqeeya in ay horumar sameeyaan, gaar ahaan sektarkan maanta aniga aan wakiilka aan ka ahay ee wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaad ogtihiin markii laga hadlayo dalkan aan joogno oo Soomaaliya, wax keliya oo aan ku faanno maanta aan haysanno oo khayraadkayna oo bannaanka yaal oo aan u baahnayn raadin iyo buuq badan aan u baahnayn waa xoolaha. Waxaad ogtihiin dadka Soomaaliyeed noloshooda 80% waxay ku xiran tahay in ka badan xoolaha aan haysan, hadday mii tahay iyo hadday magaalo tahayba. Marka waxaan rabnaa inaan si wada jira aan uga faa'iidaysanno ayadaa arrintan ayadaa laba dhinacba aan uga faa'iidaysano. Midda bannaanka oo aan u baahannahay in aan suuq geyno xoolahayna, in wixii tasiilaada loo baahnaa inta badan rag aqoon-yahana oo dalka wax u soo bartay ay u kaceen oo maantu ay soo dhammeeyeen oo ay nala hortaagan yihiin. Kase wasaarad ahaanna waxaan diyaar u nahay inaan fududayno wax alla wixii nagu xiran. Waxaan rabaa fariinta kale inaan u diro dadka ehelkaa ee ganacsatada ah, ganacsatada Soomaaliyeed ee maalgashaday adduunyada inteeda kale. Dee sida saaxiibkay uu sheegay maanta, haddii shaqaalaha 400 oo maanta Tanzania laga qaatay, dad Soomaaliyeed badan oo subxii shaqo la'aan ayaa jiro. Waxaan ka codsanaynaa in warshadaha la badiyo, dalka maalgashiga loo badiyo insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan hu mahad celiyo cid alle ciddii arrintan ka soo shaqaysay, inaan dhaho waa mahadsantihiin. Annaka garab iyo gaashaanaan idin nahay, annakoo kaashanayno ganacsatadayna iyo dhinac walba garab iyo gaashaanaan idinku nahay. Ilaahayna waxaan idin weydiinaynaa howlaha aad ku jirtaan inuu idin fududeeyo, ganacsigana Allah uu idin barakeeyo insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waa maalin kaleoo farxad mudan loo fududeeyey ganacsatadu inay shaqadooda qabsadaan. Annakana Ilaahay idinkii wixii nooga aadan fududeyntaas garab aan idinku nahay. Waxaan isfaraynaa keliya in dalka iyo dadka loo shaqeeyo, in dalka iyo dadka si daacada loogu shaqeeyo, shaqadana ay noqoto wax ugu horreeyo dalkan. Oo hadda aan saaxiibaday Somit aan rabo inaan hortiina mar labaad uga mahad celiyo inay ka fikireen in hilib caafimaadkiisa la hubo ay bannaanka keenaan oo ay lagu iibiyo dukaamada gudaha guud ahaanba Soomaaliya. Waxaan rabnaa shirkado badan inay ku daydaan, laga fikiro caafimaadka xoolaha. Haddii xoolaha aysan caafimaad haysanin, bini aadankana ma caafimaadi karo, sidaad ogtihiin.